والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: من باع ولم يقبض الثمن حتى حجر على المشتري بالفلس فله فسخ البيع واسترداد المبيع. Tafliiska ayaan kusoo jiray oo ruuxa markay deyntiisi iyo xoolihiisu ay deyntu badato ayaan axkaamteeda ku jiray. Fasalka marka hadda waxaa lagaga hadlahayaa hal mas'alo ayuu sheekhu maaragtay keenay. Masaladaasa waxoogaa iska socon doonta. Masalada waxaa weeyaan mucaamalada ruuxa baaci ee xoolo gaday oo ruux uusan ogeyn inuu muflis yahu ka gaday, ruuxa uusan isagu ogeyn inuu muflis yahay oo la xukumay ayuu ka gaday. Markaasaa loo sheegoo la yidhi xoolaha ninka aad ka gaday waa la xukumay oo iflaas baa lagu xukumay, caydhni baa lagu xukumay. Masalada marka qaacidada horu kuu horumariyo wuxuu ku yidhi man baaca walam yaqbid. Markaa yar kala duduwanaan doontaa marka, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan falow fasqu lbeyc waistirdaadu lmabiic. Ninkii markii loo sheegay la yidhaahdo ninka aada wax ka gadatay waa nin oo maaragtay muflisnimo lagu xukumaye ogow, maxaa u banaanaanaya? Waxaa u banaanaanaya beeci inuu fasaqo, cayntiisiina uu soo ceshado hadday joogto. Marka taasaa la kala qaaqaadi doonaa, taasaa la inuu lacagta horta qibloonin iyo inuu qiblooday, inay cayntii joogto iyo inaysan joogin, in cayntii wax ku darmaday iyo inuusan wax ku darmanin, inuu maaragtay ku tasarufay oo lagu tasarufay iyo inaan lagu tasarufin. Masaa-isha un baa la celcelin doonaa. Fasalka dhanna waa masaladaas aan la socono insha Allah. Imaam Nawawi wuxuu leeyay man ruuxii baaca gaday oo walam yaqbid aan guddoomin athamana lacagtii aan weli soo qaadanin, xataa xujira ilaa la sharay oo laga reebay tasarufkii cala almushtari kii wax ka gatay bilfalasi bisababi alfalas caydhnimo daraaddeed, falahu ruuxaa wax gadeen weli lacagtii guddoomin, ruuxii uu wax ka gadayna tasarufkiisii la reebay, maxaa u bannaan uu leeyahay? Wuxuu leeyahay faskhulbeyc ko, beeci inuu fasaqo ka baxo. Laba, wastirdaadu lmabiici, wixii uu ka gadayna inuu soo ceshado. Xukunku intaasuu dhacay, inta kale mari doonto masalada masaa-ishan unbay maarata ilaa fasalku ka dhammaanayo, masaa-ishan unbaa lagu duldhisi, halkaa masalo iyo dul soconaysaasaan ka fahmi doonaa insha Allah. Waayahay, shuruud bay yeelan doontaa, waxyaala kale yeelan doontaa, waa mari doonaa insha Allah. Man ruuxi baaca gada walam yaqbid aan guddoomin athamana lacagtii xataa xujira ilaa la sharay sharitaanka macnaha waa la reebayo, tasarufkii wixii baa laga reebay, cala almushtari kii mushtariga ahaa ee wax maaragtay kasoo iibsaday ayaa bilfalas, ratibaad gaday, sac baad gaday, kitaab baad gaday, gaari baad gaday, guri baad gaday, wuxuu doonta ahaa, ruux baad wax ka gaday. Ruuxii wax laga gaday, kan wax gadaya badeecada wata maxaa la dhahaa? Baayic. Kan lacagta wata ee wax gadanayana maxaan dhahaynaa? Mushtari. Kan badeecada gadan waa mushtari, sooma? Mushtarigii oon weli lacagtii laga soo wareejinin yaa maxaa lagu xukumay? Bitafliis, inuu muflis yahay ayaa lagu xukumay oo kacay oon ruuxa waxba haynin. Wuu maqlay kii uu shalay gaadhiga kasoo gatay ama maanta uu ka gatay, welina lacagta aan ka qaadanin baa muxuu maqlay ninkii hebel ahaa waa muflis, ogow. Maxaa markiiba u banaanaanhaya? Falahu wuxuu leeyahay fasku lbeyc. Waa masalo. Masalada labaadna waa maxay? Wastirdaadu lmabiici, wixiina inuu soo ceshado. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka horaan usoo maray, shuraaxdan qaar baa soo celin hayo, wahuwa axaqu bihda xadiidkii maaragtay ninkii oo ruuxii intuu ruux xoola ka gado, ruuxii markaa muflis intuu wax noqdo ka hela maaragtay ka hela shaygii cayntiisii buu helay, fahuwa xaq ayuu nabiga alay sala slam xadiiska saxiixa ahaa saxiixanka warinhayeen. Walasaxu sida saxnimada badan waxaa weeyaan anna khiyaarahu khiyaarkiisu cala alfawri weeyaan. Markaas maaragta falahu fasku lbeyc waistirdaadu lmabiic se laguma dhihin. Marka fasakhaasi muu iska sii yarjoogi karaa? Kolkii la yihahdo hebel wuu kacay.
Oo iflaas baa lagu xukumay, ma iska sii fadhin karaa? Waa maya. Marka waa inuu horey ka dhaqaaqaa, horey kabaha waa inuu ka gashado, qamiiskiisa horey ka xidho, kofiyadiisa qaato oo yidhaahdo: "Hebelow, wixii baan ka baxay, ogow, beec baan ka baxay, ya neefkayga anaa iskale, dhulkayga anaa iskale, gaadhigga anaa iskale, ogow." Markiiba ama telefoon uu kula hadlo, hadduu durba gaari karo u sheegaa. Walasaxu, qowlka saxnimada badan ee saxiixa ah, asaxa abaan iyo xooga badan waxaa weeyaan ana khiyaarahu khiyaaru baa'ic weya. Damiirka xaggeed u celinaysaa? Ma mushtari ba? Ila mushtari waa ninka wax laga soo ceshanaye ee lacagta ku maqnayda. Ana khiyaarahu khiyaara albaa'ic cala alfawri, deg deg waay, waa dhaqso ko. Wa anahu sidoo kale tanay ku cadfan tahay, asaxa hore ku cadfan tahay. Wal asaxu, sida asaxa, anahu ana shaan walxaal waxa weeyaan laa yaxsulu lfaskhu, faskigu kuma dhacahayo, bilwadi, wadi laguma helahayo, walictaaqi, xoreyna laguma helahayo, walbeycina kuma dhacayo, laguma helahayo. Waaya, ninkii aad wax ka gadaa waxaa lagugu yidhi wuu kacay. Ninkaad wax ka gada waxbaba ma hayninba, waa la xukumay, waa ko. Markaasaa waxaa tidhi maashi baad ka dhaqaaqdo, gabadh addoona ahayd ba waxaad ka gatay ka soo qaad, addoontaadi baad gacanta soo qabsato, waabad u galmootay. Ma fasakh ba? Ma fasakh maaha. Fasakh waa inuu afka ka dhaco oo tira beec waan ka baxay. Waa inaad buriso, ila xukun baa dhacay mogta. Xukunkii xukun beriyo waa in la helo oo tiraahdo beeci aynu gadana wax kala gadanay waa ka baxay. Ama inuu ninkii intuu gabadhii gacanta iska qabsado ama usoo dhuuntaba uu jimaaco oo u galmoodo uu yidhaahdo khalaas, fasakh baa la helay, maya, suuragal maaha mid ah. Waxaan kaloo fasakh noqonaynin hadduu xoreeyo ya addoonkii ama addoontii uu hebel kaa gatay. Ninkii waa kacay baa lagu mogta. Markaasaa tiri bes, hadduu kacay lacagna u doonan maaye, waxaa weeyaan maarata anaaba sadaqaysanoo Ilaahay ugu dhawaana, waan xoreeyey addoonkii. Ma fasakh bay noqon? Maya, iyadana fasakh ma noqonayso. Walbeec, wuu gaday gaadhigan shalay hebel ka gaday. Waxaa leedahay waxba ma haystee, hebelow iga gad, adiga iga gad. Ayib, gaadhigiina nin baa kaa gatay, haddana nin kale ada iga gad, adoon fasakin oon ku dhawaaqin, kaasina fasakh ma noqon hayo. Beeca dambe ninkaa dambe ka gadayso iyadana fasakh ma aha. Wal asaxu, qowlka saxnimada badan, ana khiyaarahu cala alfawri waaye. Wal asaxu, sida kale, sidoo kale sida asaxa weyaan anahu ana alxaala washaani laa yaxsulu lfasku, fasqu kuma dhacayo, laguma helahayo, bilwad'i, galmo, walictaaqi, xoreyn, iyo walbeeci, gaditaan. Arrimahaasi fasakh laguma helahayo. Tasarufaadkaasoo dhan waxba kama jiro. Waa sidoo kale ruuxa waahibka maarata ayaa looga kala. Hadduu ruuxu wax ku siiyo oo wixii intaad ka guddoonto uu maaragtay yidhaahdo waan xoreeyey ama kadaa, waxba kama jiro tasarufaadkiisaas. Waa maaragtay ilmahaaga xataa haddaad wax siisa, fiiri, ilmahaagaad wax siisay, waan gaari doonaa. Markaasaa damacda inaad maaragtay wixii ka qaadato, waa inaad tiri: "Hebel, waan ka noqdo horta, aabba, wixii aan ku siiyey waa kaala noqday." Markaa kabacdi haddaad gadi iyo haddaad dad kala siin iyo haddii kaleba markaasay u baahan tahay. Laakiin wiilkii ama gabadhii oo wixii haysata haddaad tira ka hebel u taga, hebel ama hebel u tago ka qaada wixii, adigana aadan kala noqon inuu u sheegin, midaas may dhacaysaa? Maya, waa laqwi waay hadalkaas, waa iska laqwi kaas oo kale. Walahu, wuxuu leeyahay baayici, alrujuucu, noqosho oo fii saa'iri almucaawadaat, waxyaalaha ciwadka lagu kala qaato o dhan, kalbeyci bay sida beyci oo kale, soo maari. Walahu ay baayici wey hadda waxaan ka hadlayna weli. Walahu baayici maxaa u banaan? Ninkii ninkan wax ka gaday mufliska ahaa waxaa u banaan alrujuucu, noqoshaa u banaan, fii saa'iri almucaawadaat. Ma cuquudu waa mucaawadaat iyo ayr mucaawadaat maxda iyo mucaawadaat maaragtay hayru maxda oo mucaawadaat hayr maxda ah iyo maaragtay mid irfaaq ah ama tabarucaad ayaa la dhihi karaa. Mathalan sadaqada ciwad kama rabtid, waqafka ciwad kama rabtid, waxyaalaha noocaas oo kalea iyaga maarata waa biduuni ciwad waay. Ciwad waa bedel baa laga wadaa. Lakiin hadda markaan kitaabkan kaa gaday, beec haddaan kaa siinayo, ciwad baan rabaa, soo maa? Waa mucaawada la dhihi, caqdu mucaawada. Cuquud waa ina fahantaan macnaheeda. Ayib, ijaaradu ma caqdi mucaawada mise waa caqdi oo maaragtay hayr mucaawada? Waa mucaawada. Ayib, marka walahu alrujuuc fi saa'ir mucaawadaat maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya mathalan maaragtay ijaaradii baa soo geli, waxaa soo gelay qardigii, amaahdii baa soo gelay, waxaa soo gelay salamkii baa soo gelaya. Ila salamku markaad ruux intaad lacag u dhiibto maaragtay waa mucaawada, waxbaa isdhaafsanaysaa, beecu salamkii waa nooc beeca kamid u ahaa. Amaa mucaawadaadka khayru maxdiga ah, Waa mucaawadaad baa jira, laakiin hayru maxdi waayo, sida mathalan sadaaqii iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, kuwa iyagu ma soo gelahayaan, kuwaas ma soo gelahayaan. Mucaawado marka hadda meeshan ku leeyahay mucaawada maxda ayaa la rabaa, mucaawada maxda ayaa la rabaa, laakiin mucaawada hayra maxda ma soo gelayso, saa ogow. Walahu wuxuu leeyahay alrujuucu, noqosho ayuu leeyahay uu ku noqdo fii saa'iri almucaawadaati, waxyaalihii ciwadka iyo bedelka la kala qaadanhayay, cuquudii noocaas dhammaantood wuu ka noqon karaa. Kal beyci, sida beyci oo kale ayuu uga noqon karaa. Ama nikaaxa iyo khuluca iyo waxyaalaha suluxa oo dhiig laga heshiiyey iyo waxyaalahaas oo kale maaragtay, kuwaas oo kale mucaawadaad maxda ma aha, lagama noqon karo. Walahu wuxuuna leeyahay, damiirkan walahu xaggeed u celin? Mabaayiciba ya maxagga loo celin? Rujuuci. Ha saa u fahma. Walahu rujuucu wuxuu leeyahay noqoshada markan lagu noqonayo shaygii la kala gatay ee ruux mufliska laga gaday lagu noqonayo, muxuu leeyahay? Shuruudun buu leeyahay. Walahu shuruud buu leeyahay. Shuruuda minhaa waxaa kamida, sheekhu dhowr xabuu sheegay, laakiin shuruuda oo maaragtay mufasala ninkii raba Muqni Muxtaajka meesha tambiih uu dhihi doono oo meelaha marka shuruudda sii dhammaynhayaa 9 shardi weeye, meesha ka fiiriya. Walahu wuxuu leeyahay shuruudun, rujuucu shuruud buu leeyahay. Minha shuruuda waxaa kamid ah kownu thamani, lacagta ahaanshaheeda xaalan ay tahay. Maxaa baxaya xaalan markaa? Midii muajalka ahayd, waxa maaragtay aada wax ku kala gadateen lacag xaalan haddan kuu keeni inay ahayd. Gaari buu kaa gatay, lacagtuna maxay ahayd? Waan hayaa lacagtii mogta, hadda kala qaadanaysaan. Markiiba waxaa laguu sheegay ninkan inuu muflis yahay, markaas maarata waad ka noqon kartaa ilaa waa xaalan. Laakiin haddaad ku kala gadateen 2 bilood ama 3 bilood kabacdi baan lacagta ku siini, laguu sheego lagu yidhaha war ninkaad wax ka gadatay eed gaarigaaga tir 3 bilood kabacdi maaragtay aan lacagtiisa kuusoo doonani, ninkaas waa muflis, ma ka dababoodi kartaa marka? Maya, shardi baa la waayay. Ilaa shardu maa yalzamu min cadamihi alcadam waay. Marka shardigii baa meesha ka baxay, shardigii baa meesha ka baxayo xaalan baan rabnay, muajalan bay noqotay, iskuma noqon karo. Soo ma dhigi karo ninka waxay xaggeen u doon, ninka uuba kacay, taaday kuu taallaa oo maaragtay dawladda iyo waxbaad la hoosgeli kartaa. Waa inaad maarata xilliga markii la gaaro dawladda iyo dacwo iyo buuq aada la hoosgashaa. Wa an yatacadara, shardiga labaadna waxaa weeyaan oo shuruuda waxaa kamid a, wa an yatacadara inay adkaato, cuslaato oo cudurowdo, xusuuluhu helitaankiisii ayaa cuduroobay oo biliflaasi, bisababi aliflaas, caydhnimo daraaddeed. Ninka wuu kacayba, xoololaan buu noqday. Haddaad lacagtii ka heli karto waad iska yar sugi kartaa mogta, laakiin ninka lacagtii kamaba helaysa, sababtaadan oga helaynina waa maxay? Wixii ixtiraas ee masalada ka baxsiisaa kuu sheegi doonee, waxaadan oga helin waxa weyan bisabab alfalas ama bisabab aliflaas waay. Muflis buu noqday, lacagtii kama heli karto, markaa waad ku noqon kartaa, rujuuci baa kuu banaanaanaya, soo ma aragti? Wa an yatacadara inuu cuduroobo weeyaan xusuuluhu, xusuulu thamani biliflaasi, bisababi aliflaas ma aragti, ayaa loo waayey caydhnimo iyo kicitaan daraaddeed, xoolo la-aan. Marka muxtarazaadkeeda fiiri. Falow imtanaca, hadduuba diido oo ka reebtoomo min dafci thamani, lacagtii dhiibitaankeedii, maca yasaarin, maca yasaarihi, isagoo hodan oo waxhaysta maceeda, aw amase haraba uu cararo, falaa faska fi lasaxi, masaladaas ma aragtay faski ma jiro. Sheekhow, nin baa ku yimid, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, nin baan ma aragtay wax kala gadanay, lacagtiina waan ku lahaa, wixiina waa iga qaatay, lacagtiina weli kama helin." Su-aasha u fiirso, waa inaad tidhaahdo ninkii ma nin muflis oo la xukumay baa? Mufliskuna waa in la xukumo go waxaan ka hadlayno. Hadduu caydh yahay uusan waxba haysan waa masalo kale oo weli la xukumin. Ee tan qaadigii baa xukumo, xukun ku riday inaan ninkaa waxba laga gadan karin. Hadduu ku yidhaahdo waxaa weeyaan maaragtay muflis hadduu ahaa, maaragtay lacagtuna ay xaalan ahayd, iflaas daraaddeena aada uga weyday, ka daba tag oo fasaq, adiga fasaq. Ama maya, ninkii waxbuu haystay laakiin wuu ii diiday, wuxuu yihi yaa iga qaadi kara, xoog buu ii sheegtay, carwarkaas ii imo waaban ku dili buu yidhi, imtanac, waaba diidayba. Maahe ninkii wax iga gatay wuu cararay, waxbaba ma hayo, xoolahaygiina ma hayo, lacagtii ma hayo, ninkii gacan kuma hayo, wuuba cararayba, wuu tahriibay.
Ma waxaad dhihi kartaa kac iska fasakh beeci oo alaabtaadii raadso? Maya, fasak xeen marka fil asax fasax ma jiro. Qowlka madhabka meesan fasakh ma jiro, fasakh ma jiro. Sidii kale wax ku raadsan, ku raadso, dacwee dawladda ka dabagal waay. Falow fasakha, falow imtanaca, hadduu diidaba, muxuu diiday oo uu reebtoomo min dafci thamani, lacagtii dhiibitaankeeda xaggeedii buu ka reebtoomayba, waa diiday baa laga wadaa af Soomaaliga oo kooban. Waayahay, maca yasaarihi, isagoo haystaba lacagtii wuu haystaa, uu kari karaa. Aw amase haraba, wuu cararo, wuu dhuuntay, falaa faskha fil asaxi. Waayahay, fasakh ma jiro qowlka asaxa ah, maxaa yeele dowladdaa lagaga qaadan karaa oo suuragal ah. Waayahay, maaragtay haddayba suuragal weydo oo dowladina aysan jirin kana qaadan karin, maxaa iyadana fasakh ma ii banaaya markaa? Ya may, kuma banaano. Arrintaasoo kale waa naadir, wax kaaga qaada inaad weydo ama aad dowlad weydo ama aad adigu xoog u sheegan weydo ama aad dad kale u doonan, waa arrin naadir. Waa naadir, maxaa la dhihi jiray? Laa xukma lahu. Naxwada iyo sarfiga iyo fiqi kullu isku mid, naadir laa xukma lahu. Waaya, falaa faska fil asax. Walow qaala, haddayba dhahaan alghuramaa, kuwii daynta ninkan ku lahaa, ninka calaa cali bay arkeen, war ninkii waa iga cararay, waxaan ujeedaa maaragtay ninkii muflis buu noqday, waxbuuna iga qabaa. Masala dambe suuradeeda waxa weeyaan, ninkii wax ka gatay waa muflis, waxaygiina wuu joogaa, waxaygiina wuu joogaa, maxaan sameeyaa? Kiilo welina fasakhin bay arkeen quramadii deynta kan kulahaydba. Markaase waxay dhaheen, war annagaa lacagta kugu horumarinayna, waxbaha fasaqiina iska daa. Inuu ka yeelo waxba shardi ma aha, maxaa yeelay imtinaan marni bay kugu sheegan karaan oo waxay ku dhihi karaan annagaa waagii lacagta kugu horumarinay mogta, waxbaa ka yeelin, waxaa tiraa beec waan ka baxayo, neefkayga ii soo celi. Kuwan waxba hadalkooda ha dhegaysanin. Maniga moogtahay aad bay maaragta yuu u xun yahay in lagugu mana sheegto, ma fiicno. Walow qaala, hadday dhahaan alghuramaau, kuwii deynta mufliska ku lahaa, laa yafsakh, beec ha fasakhin, wanuqadimuka, annagaa kugu hormarinayno. Maxaan kugu hormarinaynaa? Bithamani, lacagta annagaa ku horsiinayno. Qaadiga waxaan ku dhahaynaa, bal ninkana waxoogaa maaragtay calaacalayay ama dhibanaayo wax sii, isaga wax sii, annagaa dhahaynee, lacagtii baan kuu hormarinaynaa. Falahu maca dalika muxuu le? Falahu muxuu leeyahay? Alfasku buu leeyahay. Kuna hadalkooda intuu iska diido ballanqaadka iyo waxay siinayaan intuu dhinaca isaga tuuro, ha fasakho. Marba haddaa cayntiisii meesha joogto, ilaa cayntiisii baaba joogto moogta, ha iska fasakho. Waxaa kaloo shuruuda kamid ah wa kownu lmabiic. Maxaan soo marinay shuruud maxaa? Xaalan an yatacadara xusuulahum, soo mahay? Shardiga saddexaad ee matniga laynoogu sheegay waxa weeyaan wa kownu lmabiici, mabiicda ahaanshaheeda, baaqiyan ay tahay mid baaqi oo fii mulki lmushtari, kii soo gatay gacantiisa weliba inay ku jirto. Hadday gacantiisa ka baxdo ayaa laynoo sheegi doonaa. Wa kownu lmabiici baa shardi ah, mabiicda inay baaqi tahay oo joogto. Waxaan wa kownu mabiicda ahaanshaheeda baaqiyan mid joogto, baaqi ku ah fii mulki lmushtari, kii soo gatay milkigiisa ayay weli ku jirtaa. Milkigiisa hadday ka baxda maxaa talaa? Nin muflisa wax kaa gatay, wixii uu kaa gatay lacagtii weli kuma siinin oo kamaadan guddoomin, wixiina milkigiisiiba wuu ka baxay. Hadduu joogo usha maad kusoo dhufsan lahayd, waxaaga moogtahay, waxaaga soo qaadan lahayd, wixii lamaba hayaba, milkigiisa uu ka baxay. Waata marka falow faata, wixii hadduu tago milkigiisa uu ka tago, ka baxo, xisan wa sharcan ayay fuqahada marta shuraaxu dhahaan. Xisan kalmowt waa inuu dhinto oo kale, ila waa xis moogtahay, wax iska caado oo la yaqaano, wada muuqda oo la dareemi karo. Wa sharcanna wuu waqaf buuba ka dhigay ama wuu xoreeyey adiga, maarata wuu kaa degdegayba ya maarata sharcan waay. Aw kaana wuxuuba kaataba alcabda, addoonkiibuuba kitaabeeyeyba, addoonkii uu soo gatay uu ninka kale ka soo gatay ayuu waan ku kitaabeeyey. Falaa rujuuca, masaa-isha noocaa faata maarata xasan wa shar xisan wa sharcan, haddayba mar faraha uu mulkigii ka baxo, falaa rujuuca, markaa rujuuc ma jiro. Falaa rujuuca jawaabtu wataa maarata. Ninkii baayica rujuuc ma leeyahay? Maya. Muxuu ku noqon ba? Wixiiba lama hayo mogta. Wajada mataacahu bicaynihi, soo ma? Cayntii lamaba hayaba, alaabtii caynteedii lama hayo, wuu dhintay addoon ama ruux bini aadam ama neef xoolu ahaa, wuuba dhintayba. Meehe wixii wuu waqfayba, meehe wuu u mukaatabeeyey.
Oo wuxuu lehay inta haddaad bixiso xor baad noqon. Falaa rujuuca, meeshaa noqosho horta ma taalo. Haddii aan noqosho oolin, xoolaha xaggeen doonan? Maxaad ku dhihi ninkaasoo kale? Waxaad ku dhihi muquramada ku darmo, wixii la hele la qaybinayo qaybtaada ka gal, waxaad ka hesho nasiibkaaga, waxaad ka hesho nasiibkaaga. Xoolaha qaadigu uu qaybinaya ninkan xoolihiisi la qaybin doono, ilaa inaga soo marin, xataa dharkiisi waa la gadi, moogtahay, waxa aan ku darman leenahay, ilaa hadda waxaad ku noqoto ma hayside. Waaya, walaa yamnacu mana diido oo ataswiiju guurintu rujuuca ma diideyso. Ataswiiju oo la godo, muqon muxtaajka kale waxaan moodaya inaan ku arkay ataswiija ma kor dhaban yahay. Marka labada xarakaba way jiraan. Marka walaa yamnacu ma reebo ataswiiju guurintu oo la godo. Yamnacu faacilkeeda markaa muxuu noqonayaa? Ataswiij guurintu arrujuuca ma diideysa. Markaa gabadh addoona ama nin addoona yuu ahaa wixii aad ninkan ka gaday, markaad saa uga gadayba gabadhii wuu guuriyo, nin kale u guuriyey, ninkiina waa muflis. Gabadhii oo la guuriyey ma ku noqon kartaa mise kuma noqon kartid? Ya, waa ku noqon kartaa maarata, ilaa ataswiiju faacilka iyada ah. Kolka guurintaasi rujuuca ma diideyso, ma reebeyso, wuu ku noqon karaa. Cabdan aw ama midku noqdo waxa uu guuriyey, ama addoon ha ahaado ama addoon ha ahaato, ma diidayo. Walaa yamnacu taswiija haddii la dhahana marka waa rujuuci. Walaa yamnacu rujuucu noqoshadu ma diideyso, ataswiija in la guuriyo ma diideyso, saasa noqon. Lakin waxaad moodaa ina maaragtay kolkii la yar kala rajaxood fiiriso ataswiiju in la godo inay fiicnaan lahayd. Laakiin haddii la hala fasiro oo sheekhu tan maxaa la macna inay noqoto ataswiiju, markaad godana faacilu yamnacu bay noqon, ataswiiji haddaad kor dhowdana mafcuul bay noqon, oo faacilkeeda muxuu noqonayaa? Alrujuuc buu noqonayaa. Walaa yamnacu ma diidayo ataswiiju guurintu rujuuci ma reebayso, ama walaa yamnacu rujuucu noqoshadu ma diideyso ataswiija guurinta ma diideyso. Walow tacayaba marka hadduu ceeboobo oo wixii uu ka gaday ninkiibaa ceeb yeeshay, ceebtaa waa la kala qaadi, aafa ilaahay xaggiisa uga timid iyo inuu ruux ajnabi ama baayici naftiisa waxyeelay ama mushtarigi inuu ceebta keensaday, intaas u qaybsami doontaa. Mid walbana xukunkeeda isaga kuu sheegi. Sii qabso aafa samaawiya inay tahay, inuu baayici ama ajnabi uu yahay wax dhibka keensaday, inuu mushtarigi kii soo gatay uu yahay, mid walbana xukunkeeda isaga ayaa kuu sheegay. Waa ka marka muxuu kuri walow tacayaba hadduu ceeboobo shaygii maaragtay mabiicii, muxuu ku ceeboobay? Biaafatin samaawiya, waa aafo ilahay xaggiisa uga timid ayuu ku ceeboobay, ceebe kusoo gaadhay, hana lagu noqdaali. Maxaa soo marayn? Falahu lfasqu wastirdaadu lmabiic samaynaa soo marayn, inuu fasaqo oo mabiicdu ku noqduu leeyahay baayici inuu ka baxo, wixii laga gadayna uu soo qaatuu leeyahay, soo maa? Ayib, wixii markuu soo qaadanay wuxuu u tegay wuxuu ceeb yeeshay, wixii oo ceeb yeeshay, ceebtu maxay kusoo gaadhay? Ma xagga Allah looga yimid? Ma ruux ajnabiga wax yeelay? Ma baayica naftiisa wax yeelay? Kan hadda aan rabno inuu soo ceshado naftiisa miyaa wax gaadhsiiyey? Mamaya kii uu ka gadayba wax gaadhsiiyey? Afartaa mid bay noqon, moogtahay. Marka mid walbana xukunkeeda waa biaafatin akhadahu wuu qaadanaya midda ugu horeysa naaqisan, isagoo naqsi qaba, naaqis oo wax ka dhiman iska qaado. Ridii shalay lagaa gaday yaad maanta waxaa u tagtay tii oo dhutinaysa, ha dhutisay, xagga Allah looga yimid, qodax iyo waxbaaba duray ama raaf qarar waxa la ku dhici jira arig soma mar roob gudo raaf dilaac waxaa tidhahdaba raafafkii baa dilaacay oo lugihii baa kala dilaacay. Waa aafa min Allah subxana naqsi, mogtay haddaad geyso ama iyadaaba iska jabtayba, xagga Allah looga yimid, waa naqsi, aafa min Allah, waa wax binaadam wax yeelay ma laha. Taasoo kale soo eri iyadoo tii oo dhutinaysa ayar soo kaxayso, akhadahu muxuu qaadanayaa? Naaqisa, ila wax yeelay mala, xagga Ilahi baa looga yimid, iska qaado. Aw amase hadduu rabo waxaa kaloo u furan daaraba bithaman, lacagtii buu dadka quramada kala qayb qaadanaya. Daaraba macnaa laga wada uu la qori ridanayaayo quramada wax loo qaybinaya, ma ogtahay, nin walba wixii kusoo hagaagaa la arkaya, nin neefku uga dhutinaya ama balaaya ku dhacday adi hayso, waa kow. Lacagtaydina dadkaa la qaybinayo, wax loo qaybinayo, wax la siinayo, ha laygu daro. Daarabada macnaheeda waa saas, dadka wax loo qaybinayo ee quramada ah kuwaa ha laygu daro, neefkiina maaragta iskaba hayso, quramada ha loo gado, quramadii ha loo gado, ila wuxuu hayo o dhan waa la gadi kolley, moogta, oo waxaa loo gadahayaa lacagtii dadka dayntoodii baa loo gadahayaa. Sidaas daraaddeed neefkii inuu iska daayo ana wuu leeyahay oo uu yidhaha lacagteeda waxaan ku daramanaya quramada, Wuxuu kaloo leeyahay isagoo naaqisa inuu iska soo eryado, isagoo wax ka dhiman yahay inuu iska soo eryado, labadaaba u banaan yahay. Akhadahu u qaataa naaqisan buu qaataa, oo amase daaraba wuxuu la qori ridanaya bithamani lacagti ayuu daaraba. Waxa laga wuxuu la qaybsanayaa un, muxuu la qaybsanayaa? Bithamani lacagti buu qaybsanayaa, kuwana ku darsanaya, kuwana wax loo qaybinayo. Mudaaraba waan gaari doonaa, inkastoo taasi tan ka duwan tahay. Aw amase maarata awdan xaggeed u celin, walow tacayaba biaafatin aw tacayaba ha bijinaaya. Tacayaba meesha ku jirta, walow tacayaba hadduu ku ceeboobo, aw amase tacayaba wuxuu ku ceeboobay unjeeda bijinaayatin, soo ma aragti ila waa afartan kuu sheegay. Aw amase tacayaba wuu ceeboobay oo bijinaayati ajnabiyin, ruux ajnabi ah waxyeelay, aw amase wuxuu ku ceeboobay bijinaayati albaa'ici, kii baa'ica laftiisa, falahu akhduhu buu leeyahy, markaana uu qaadan karaa. Wayudaaribu wuuna mudaarabayno min thamani lacagtiisa binisbati naqsin, naqsiga inta soo gaadhay nisbadeedana mudaarab ahaan buu ku galahayaa. Saas marka tan dambe waxaa weeyaan ruux ajnabi ah waxyeelay, ajnabi ayaa waxyeelay. Marka kuwan waxaa weeyaan maaragtay waa bacda alqabdi, intii la guddoomay kabacd ayuu ajnabi waxyeelay oo kii mushtariga uu guddoomay. Mee baayici baa waxyeelay, iyadana waa bacda alqabdi. Shalay ridii aad ninkii ka gaday yaad namar ku dhufatay, naqsi ma ku yimid mase kuma gadin mase kuma imaan? Wuu ku imaanaya. Dheg baabad ka goysay ama lug baabad ka jabisay, qiimihii shalay joogta ma joogto, soo ma? Naqsigiina adaa geystay, adaana ka gaday ninka neefkan baayic, macnaheeda waa saas. Laakiin marka aad sidaa wax yeelayso milkigaaga kuma jirta, xaggay ku jirtaa? Milkigii mushtariga ayay ku jirtaa, milkigii mushtariga ayay ku jirtaa. Waaya, marka jinaayadii baad maalan adaa ku dhuftay ama nin kaleo ajnabi ah ku dhuftay, waxaa kuu banaan soo qaado horta neefkiis ka soo eriyo, naqsigiisa kusoo qaado. Waa ko qiimahan maqan hadduu markuu fayoobaa maalan 1000 shilin ahaa, maanta oo naqsigu ku yimid markaa soo erisana 800 uu yahay, 200 maxaa ka dhiman? 200. Labadaa boqol xaggeed ka doonanaysaa? Mudaarabe oo maarata quramada ku darmo, quramada ayaad ku darmano. Markii la qaybinayo labadaada boqol meeshaas aad waxaad ku heshaba ama kulligeed hel ama qayb kamida iyo naqsi hel, adiga quramada ku darmo. Macna waa saas iyadana macnaheeda. Waaya, aw amase bijinaayati ajnabiyin, mid ajnabi waxyeelitaankii iyo namar inuu ku dhufto oo qoomo ayuu maaragtay ku ceeboobay. Aw ilbaa'ici, bijinaayati albaa'ici, kii gaday naftiisa ayaaba neefkan waxyeelay, falahu akhduhu buu leeyahay, ha qaato, taa garanay. Wayudaaribu wuxuu la qaybsanayaa oo min thamanihi lacagtiisiina binisbati naqsin, naqsiga qiyaastii ka nusqaantayna dadkii kale uu ka raadsan, ka dhex raadsano oo uu la qaybsanaya.
بنسبة نقص القيمة ونوضحها.
Muxuu idin qoray idinka?
بنسبة نقص القيمة.
Binisbi naqsi alqiima. Ha wa wayudaaribu min thamanihi mudaarabayno binisbati naqsi alqiimati, qiimada intii ka nusqaantay nisbadeeda kolka loo nisbeeyo ayuu mudaarabeyn oo dadka la qaybsanaya. Waxaa la isweydiin karaa, laakiin soo lama dhihi karo ninka neefka isagaaba hadduu baayac ajnabi garanayba de mogta ajnabi wixii baa loo doonan khasaarihii geysta isagaa lagu leeyahay. Warkan shalay neefka isagaa ninka ka gaday, isagaana haddana wax ku dhuftay, neefkiina ha ku noqdaa laleeyahay, neefkiisa muska qaato, isagaaba dhaawacay, muxuu maarata dadka ula sii qaybsanaya? Ko maa waxaa jawaabtu noqoni waxaa weya neefka horta isagu ma lahayn markuu wax yeelaya, yaa iska lahaa? Nin kalea iska lahaa. Markuu qaadanayo neefkiisi u qaadanayay, neefkiisi qiimihiisi ma joogo, soo ma? Naqsi baa ku yimid, naqsigiisi marku waa in loo gudo, laakiin naqsiga isaga laftiisa laguma daynayo, isagaa laga qaaday oo naqsiga uu la yimid laftiisa waa laga qaaday. Waxaa le kolley naqsiga adaa la yimid, maarata inta adigana bixi. Hadday isla ekaatana khayr, hadday kala badnaatana ninkii badnaadunba wax loo raacan, ninkii wax badan yeesho baa ninka kale u raacanaya. Wa jinaayat lmushtari, waxaan soo marray in xagga alla looga yimaado, in baayici ama ajnabi u waxyeelo, xaaladda labaad bay ahayd. Xaaladda saddexaad maxay ahayd? Maaragtay in waxaan jeedaa aafa samaawiya ku dhacdo, ama inuu ajnabi waxyeelo, inuu baayic waxyeelo, in mushtariga laftiisa uu waxyeelo. Wa jinaayat lmushtari, mushtariga wixii uu geysto oo shayga mabiica u geystana ka aafatin, aafa ayay lamid tahay, aafatin samaawiya fil asaxi, qowlka saxnimada badan. Xukunkeed markaa muxuu noqonaya ka aafatin samaawiya haddaan nahno? Ya isagoo naaqisaha iska qaato ama maehe ha iska badaayo oo Dadkan wax loo qaybinayo ha ku darmado. Xukunka intaasaan kusoo marray, soo ma ahayn? Ayib, ama maarata akhadahu naaqisan aw daaraba, soo ma ahayn? Akhadahu naaqisan aw daaraba bithamani, labadaas saa khiyaar biafa samaawi, xaggaa u celiyada marka uu kuusoo koobay. Walow talifa, hadduu dhinto, weli masaladii baan ku jiraya, ogaada shardigii muxuu kawnu maarata wa kawnu lmabiici waxaan wa kawnu lmabiici baaqiyan, soo ma ahayn? Shardigaa baan weli ku dhex jiraa. Shuruudda kale saan idiin sheegay, meelaha markaad joogtaan ka fiiriya boqol muxtaajka. Walow talifa, hadduu halaagsamo, axadu alcabdayni, macnaha wixii uu ninkan ka gaday laba addoon bay ahaayeen. Addoon maanta lama hayee, laba sac ama laba neef oo geeluba ka gadayba, ama laba gaari buu ka gaday, ama laba boos buu ka gaday, ama laba qamiis bu. Adiga mithaalka meeshaad rabto waafaji fiqiga masaladan, maaragtay suuradii laguu sheegay wixii lamida adiga geli. Mithaal wixii laguu keenay wixii lamida geli, ha raadinin binas. Hadduu idhaahdo laba qamiis buu iga gaday, mid waa la hayaa, midna lama hayo, ood kitaabkan ka baadho oo ninkiina muflis buu noqday oo baaba iflaas soo gaadho oo minhaaj ka baadho, kitaab kale mooye minhaajkii laba qamiis kama helaysa. Maxaa ku qoran? Laba addoon. Marka labadan addoon iyo labadii qamiis waa isku xugun, soo maad fahamsan ma? Walow talifa, hadduu halaagsamo, axadu lcabdayni, mid labada addoon midkood, uma aflasa. Shuraaxda waxay dhahan uma afladaas qeyd ma aha, maarata uma aflasadaas qeyd ma waa iska sheekh tawdiix uga jeedaa mooyeen, qeyd ma aha. Uma aflasa, xataa muflis hadduu ahaana waa lamid. Inuu iflaasku bacda albeyc, bacda talaf uu imaado waxba shardi ma aha, ee inuu muflis un ahaa baa shardi ah. Muflis inuu ahaa unbaa shardi ah. Uma aflasa, maarata intaa kabacdi uu iflaasay, akhada wuxuu qaataa albaaqi, baaqiya, baaqiga wuu qaataa dheh. Wadaaraba bixisati taalifina, mudaaraba ku galahayaa. Laba addoon baad ninkan ka gaday, may laba qamiis ayaad ka gaday, muflis weeyaan baa lagu aad soo orado, durbo waxaad u timid labadii qamiiso mid gacanta ka baxay. Maxaa soo hadhay? Hal qamiis baa soo haray. Ayib, wax lacagana kamaadan qaadin, wax lacagadana kamaadan qaadin. Maxaad samaynaysaa? Horta midkan jooga isii, kan hadda yaalla isii, waa koo. Kii maqnaana, kii maqnaa qiimihiisi dadkaa wax la siinaya ku darmo. Masala waa waadix, soo maa? Wadaaraba maarata taalifa, macnaheeda saas waayahay. Uma aflas akhada wuxuu qaadan albaaqiya, kan baaqigee jooga. Mid wuu halaagsamay, mogtahay, talifa axad alcabdayn, soo ma? Midna wuu nool yahay. Kii nool horta qaado. Akhada albaaqi, kii jooga wuu qaataa. Wadaaraba, wuu mushaarakeeyaa oo muxuu ku darmadaa? Bixisati, wadaaraba bixisati taalifi, kii halaagsamay nasiibkii iyo qeybtii kusoo hagaagi lahaana dadka la mushaarakeeyo, loo qaybsa, dadka wax loo qaybinayo. Taa way naga dhamaatay. Mida dambaa khilaaf wadata masaladan dambe. Tii hore waa qabla alqabdi, tan waxaa weeyaan bacda alqabdi. Lacagtii qaarkeed buu guddoomay. Waa ka marka falow kaana hadduu yahay qabada kii guddoomay bacda thamani, labada addoon buu ku wadaa hadda mithaalka sheekh isaga mida maskaxdiina yna ka bixin. Mithaalka muxuu ku wadaa? Labadii addoon. Maskaxdiina saxa isula socoto. Labadii addoon ee ninkii ka gaday, mid lacagtiisi waad guddoontay, midna lacagtiisi weli maadan helin. Adoon mid lacagtiisi weli helin, midna haysta, yaa waxaa lagu yihi hebelkaad wax ka gaday labada addoon eed midna lacag ka heshay, midna lacagta kaa maqnayd, waa muflis, ogow. Ninkaa wuu kacay, waa caydh, dowladduna waa xukuntay. Waayo lacagta midna waa haysataa lacagtiisa, midna waa kaa maqnay lacagtiisa. Maxaa taalaa marka? Waata marka waayahay. Ilaa maxaan soo maraynay? Falahu lfasqu waistirdaadu lmabiic, soo ma ahayn? Maxaa samayn marka? Maxaa samayn? Falow kaana hadduu yahay qabada kii guddoomay bacda athamani, baayici waay. Falow kaana baayici hadduu yahay qabada kii guddoomay bacda athamani, lacagta qaar buu qaatay, rajaca fi ljadiidi. Qowl jadiid wuxuu leeyahay wuu ku noqon hayaa. Qowl jadiid qowl qadiim baa kasoo horsooma. Waxay qulnaa, maxaan soo marin? Haddaan ku idhahdo maaragtay jadiid iyo qadiim ma iska soo hortay, soo maahay? Maa saas oo kalea ani ma xafisaniye. Marka rajaca fi ljadiidi, qowl jadiid wuxuu leeyahay wuu ku noqon karaa oo maaragtay fasakha wastarjac wey, maarata wuu ku noqon karaa waay. Oo mid lacagtiisa uu haystaa, kii kale uu dhegta soo qabsan oo leeyahay hala isiiye, ku lacagtiisa wuuba qaatay mogta, kan kalena ha ku noqdo. Laakiin qowl qadiim isagu wuxuu leeyahay maya, kuma noqon karee.
Muqaasam maarata mudaarabadan buu geli. Qowl qadiim saasuu leey, xadiis buuna haystaa uu maaragtay Daaruqudni uu warinhayo Muqni Muxtaajka, lakin wuxuu leey xadiidka markuu keeno, xadiidku wuxuu ahaa hadduu lacagtii qaar qaato fa huwa uswat lquramaa, oo quramada ayuu ku dhex jiraa mooyeen, hadduuba lacagtii qayb guddoomay, qaybna u dhimanay, waxba kuma noqon karo. Ee waxa weeyaan maaragtay wuxuu ku darmanayaa dadka wax maaragtay quramada buu kamid yahay, wax uu ku noqon kara malaha, ila lacagtii qaar buu qaatay moogta. Ayib, laakiin jadiidku sheekhu muxuu leeyahay madhabka marka jadiidka madhabka moogta, jadiidka wuxuu leeyahay midna lacagtiisa wuu haystay, kii kalena ha soo eryado, neefkii kalena ha iska soo eryado, saasuu leeyahay. Ayib, xadiidka wuxuu leeyahay saaxib muxtaajka Shirbiini raximahullah mursal baa lagu celiyay, inuu irsaal ayaa lagu cileeyey buu leeyahay, irsaal ayaa lagu celiyay, lakin culamada qaarkood way saxiixinayaan, irsaalka lagama yeelin. Walidaalika baad moodaa xagga adila ahaan waxaa xoog badan qowl maaratay qadiim mise jadiid. Markaa haddii xadiidkii uu sugnaado kooda xoog badnaanaya? Qadiim baa xoog badnaanaya. Marka qadiimku markaa muxuu u ogol yahay? Ma rujuuc buu u ogol yahay? Maya, waa maarata mudaaraba, uswat lquramaa waa inuu noqdo un, dadka waa inuu ku daydo, wax la qaybsado, saasuu noqonaya qowl qadiimka. Waayahay, masalo kale kasii dhalatay oo labadii addooneed gaday ee ninkan ka gaday, mathalan adigaba aad ka gaday, kasoo qaad. Waaya, qiimahooda hadduu kala duwan yahay garanay, qiimahooda hadday isla eg yihiin buu sheekhu mithaalku ugu keenay. Qiimahooda way isla eg yihiin, lacagtiina mathalan kasoo qaad, kana 100 buu joogay, kana 100 buu joogay, 100 baad qaadatay, maxaa kuu dhimanaa? 100 baa kuu dhimanaa. Ayib, ninka waa muflis baa lagu li, waa laguu sheegay. Haddaad soo orodayna labada addoon maba wada joogaan, ila rajaca madhab Shaafici qowl jadiid muxuu ah? Rajaca bay ahayd moogta. Qowl qadiim hadda kuma soconna, ogaada. Maxaan ku soconnaa? Masalada maxay ku soconaysaa? Qowl jadiid bay ku soconaysaa, ogaada. Qadiimku isagu iska dhib yaraayo, uswatulquramaa u ah ee masaa-ishan la tafriicinaya waa jadiidkii. Marka waad soo oroday oo labadii addoon eed mid lacagtiisa qaadatay, midna lacagtiisa kuu dhimanayd, ee lagu waad ku noqon kartaa oo kan joogaad soo eryan kartaa, kii aad soo eryan lahayd maba noolaba, gacanba kuma jiro. Kuna lacagtiisa horaa u qaadatay moogtahay, kuna maaragtay maba joogaba, lama hayo, lama hayo. Maxaa talaa marka? Qiimahooduna wuu isla ekaa, qiimahooduna wuu isla ekaa. Waa ka marka wuxuu ku leedahay fain tasaawad, marka hadday ekaato qiimatuhumaa, qiimadoodu waa siman tahay, waqabada wuxuuna guddoomay nisfa thamani, 200 ka soo qaad bayna ahaayeen. Marka kana 100 buu joogaa, kana muxuu joogaa? 100 buu joogaa. 100,000 iyo 100,000 ba lacagteen hadda kiyan isticmaalna mathalan, kana waa 100,000, kana waa 100,000. Maxaad qaadatay? 100,000. Maxaa kaa maqan? 100,000 baa kaa maqan. Inaad ku noqotona waad rabtaa, rajaca baa ilan qowl jadiid, rajaca fi ljadiid buu ahaa. Inaad ku noqoto maxaa taa see wax la yeeli? Waqabada uu guddoomay oo nisfa thamani, lacagta niskeeda, akhada wuu qaataa albaaqiya, midkan jooguu qaataa. Muxuu u qaadanayaa? Bibaaqi thamani, lacagtii intii ka maqnayd u hadhay. Masale suuradeeda ma fahanteen? Ya ayib, laba addoon baad gaday, kana 100,000 baad ku gaday, kana 100,000. Mid 100kiisii kun waad qaadatay, midna 100kiisii kun wuu kuu dhiman yahay, wuu kuu dhiman yahay. Ninkii muflis buu noqday. Maxaa kuu banaan? Istirdaad lmabiic soo maaha? Ilmada falahu rujuuc baan ku jiraaye. Haddaad rabto inaad soo ceshato labadii addooneed ninkii ka gaday, mid baa nool, midna maba dhintayba, adigana 100,000 baad qabtaa, labadii addoonna lama wada hayo, waad ku noqotay. Waxaa lagu leeyahay addoonkan joogana qaado oo lacagtii kaa maqnayd u qaado, addoonkii dhintayna maxaad u qaadanaysaa? Lacagtaad hore u qaadatay. Waa iska dhib yartaa taas, soo maa? Qowlka dambe ayaa qaab daran may, qowlka hore u dhib yaryahay, isaga iska dhib yaryahay. Lacagta horeed qaadatay kii dhintay u qaado, ilaan wax hadda eryan ma lehe. Lacagta kaa maqnaydna, 100kii kun ee kaa maqnaydna maxaad u qaadanaysaa? Kan taagan eryo, kan taagan kaxayso. Inta waa dhib yartaan malay, soo ma? Waaya, fain tasaawat, hadday simnaato, isla ekaato, qiimatuhuma, qiimahoodii baa isla ekaaday, oo waqabada wuxuuna guddoomay, horay u qaatay. Muxuu qaatay? Nisfa thamani, lacagta haaf ama nis waxaa tidhahdaba ayuu qaatay, lacagta barhkeed buu qaatay. Akhada wuu qaataa albaaqiya, midkan jooga, addoonka nool buu qaadan. Waa kow. Muxuuna u qaadanayaa addoonka? Xaqa u qaadanaya ku qaadanaya waa maxay? Bibaaqi thamani, lacagtii ka maqnayd ee u harsanayd buu u qaadanaya. Bibaaqi thamani, lacagtii u harsanayd Ayuu u qaadanaya addoonka noole taagan. Kaa waa inoo dhib yaryahay. Wa fii qowlin, qowlkan isaga wuxuu leeyahay ya'khudu wuxuu qaadanayaa nisfahu, nisfa almawjuud, kan jooga niskii buu qaadan. Muxuu ku qaadan? Binisfi baaqi thamani yuu u qaadan, lacagtii u dhimaneyd niskeed buu u qaadan. Wa yudaaribu, mudaarabana uu gelayaayo binisfihi, niskiisi kalena mudaarabuu ku gelahayaa. Marka qowlkan dambaa waxoogaa mana adko haddaad sii fiirso. Macnaha waxa 100kii kuna la bixiyey, ila 100,000 baan ku mithaalsanay moogta, 100kii kuna sii bixisay kii dhintay ha u wada qaadani wey macnaheedu. Oo seen yeelaa? 50,000 kii dhintay u qaado oo nis ah, 50ka kalena maxaad u qaadanaysaa? Kan jooga niskii qaado. Labadii nise kale kaa maqnaydna xaggeed la aadaysaa? Mudaaraba ku gal. Haddii lasoo koobo waa inta. Waa fahanteen sooma isagana? Marka laakiin qowlka hore ka dhib yaraa, wax loo niseynayo male moogta. Marka adi haddaad wax xukumaysa, hatta waa min baabi tacliim, min baabi tacliim waay, oo qowlkaana waa la yidhi ogow waay. Lakin haddaad wax xukumaysa, midkaa dhibka yar baa kuu dhib yar. Waxaa tahay war 100kii hore qaadatayna kii dhintay u qaado, kana eriyo oo 100kii kaa maqnaa u eriyo, waa iska dhib yarta kaa moogta. Kan laakiin wuxuu ku leeyahay warsaa ha yeelin, 100kii uu guddoomay kala nisee, niskii halaagsamay waaye, nisna kan jooga. Marka kana nis buu ka qabaa taagan, kii dhintayna muxuu ka haystaa? Afar meelood baa loo qaybinaya wixii moogtahay. Marka rubuc rubcii kaa maqnaana mudaarabee waay, mudaarabada gal rubcii kaa maqnaa, ila nisfu nis waa rubac, nisfu nis muxuu noqonayaa? Rubuc buu noqonayaa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay yaakudu wuu qaataa nisfahu nisfa maaragtay albaaqi, kan soo haray niskii buu qaataa, oo wuxuu ku qaataa binisfi baaqi thamani buu u qaadan, lacagtii dhiminayd niskeedii ayuu u qaadanayaa. Wayudaaribu, wuuna maaragtay mudaarabayno, binisfi rubci kale soo hadhayna mudaarabuu ku galahayaa. Maxaa nis ugu qaadan haddaad tidhaahdo? Nis baa waxaa loo xisaabaya kii halaagsamay. Kii halaagsamay maxaa loo xisaabayaa? Nis baa loo xisaabaya. Lacagtii horeed guddoontay waay wax laga hadlay ogaada. Walow zaada almabiicu, meeshan waxaa weli un iska hal masalo saan idiin sheegay. Marka shaygii la gaday ee la yidhi waa la fasakhi karaa, waa la nagu noqon karaa, hadduu ziyaado bato ka soo qaad. Marka wixii wuuba bato ziyaadayba, ziyaadada maxaan usoo qaybin jirnay markaan soo mari jiray? Ziyaada mutasila iyo munfasila. Mutasila miyaa lagu noqon jiray? Maya. Maxaa lagu noqon jiray? Munfasila yaa fi bacd alaxyaan lagu noqon jiray. Way fiicnay xagga horena kusoo sheegnee, ilaa 7 baab ayaa ziyaadada munfasilada aan lagu noqon karin. Qaarkood inoo dhamay, qaar baan soo marray. Waxaan soo marray zakaa. Zaka haddaad khalad u bixiso oo kaa khaldantood ku noqoto oo ziyaada munfasila neefkii aada bixiseen laga helo, neefkii iyo wuxuu dhalay miyaad isla soo eriyeen mise neefka asalka unbaad leedahay? Asalka unbaad leedahay. Mabiic waxbaa lagaa gaday, maarata sac baa lagaa gaday aan rimanayn mathalan, sicii intaad haysatay buu rimay, beeci wuu halaabo, waa maarata wuuna dhalay sici, beecii baa halaabo, waa lagu kala noqday, sici oo weyl haystaa laguu yimid, adi maxaad leedahay? Wiisha adaale waad kala hadhi. Maxaad iska celinaysaa? Sac ayaa la iska cel. Waa meesha labaad. Meesha saddexaadaan soo maray waa baabulqardi. Qardiga ninka hadduu yidhahdo shaygaygii cayntiisii baan rabaa, cayntii neefkaygii baan rabaa, iga qaadatay. Maxaan soo maray neefkiina uu wax dhaldhalay oo ziyaada munfasila laga helay. Ziyaadada munfasilada yaa iskale? Muqtaridka iskale, iyadana lama celiyo. Meeqa baab baan marayna? Saddex baab. Baabka afraadna waa kan baabu tafliis. Ziyaadada hadday munfasilo tahay, waad arki doontaane, iyadana lama celiyo. Ziyaadada maxay tahay? Munfasilada ah, baabu tafliis. Baabka afraadeen gaari doonana waa hibada. Hibada aabaha baa neef geel ama neef lo ku siiyey, uu kuu tarmay, maryaa wixii iisoo celi buu, waan kaaga ceshaday, neefkiina 10 buu maraya, kaa duqa iska eriya umaad, inta kale anaa iskale. Marka asaga kaa un kaa keli u leeyahay, neefka uu ku siiyey asalkiisi unbuu ku noqon, wixii kale haddaad rabto adi kalaha. Baabulhiba waa baabulhiba. Sadaaqa waa saas oo kale. Gabadhii maaragta meherkeedii bay qaadatay, baabka lixaad, meherkii bay kaa guddoontay, way u tarantay, waa la kala noqdo oo wuxuunbaa si loo kala noqdo, meherkii baa ninkii lagu celiyey. Ziyaada munfasila yaa leh? Ayadaa iskale, ilan qabdi moogta, alqurmu bilqunmi waay, alkharaaju bidamaan, xadiidkaan soo maraynay waay ya ila isagaa ruux hadduu dhinta isaga ka dhiman lahaa moogta. Marka wixii ziyaada munfasila isagaa. Baabka u dambeeya toddobaad waxaa weeyaan oo maarata waa baabka luqad ah, baadida ya neef baadi ah kusoo galay, ri baadi ah, markaasay 10 dood dhashay, ridii ninkii lahaa baa la helay, Ridii waxay dhashay ninku isla ma laha. Soomaalida meesha waxaa laga yaabaa inay u wada eriyaan mugta rida keliyuu leeyahay. Intii waxay aad haysayna adaa iskale, intii waxay aad haysayna baab luqadana ugu tegi doona insha Allah. Marka toddobadaa baab ziyaadaadka munfasilada lama celiyo. Maarata haddaad qortaan waa idin fiican tahay sidayna idinka fakan. Ma xusuusantihiinu? Haye, waayahay. Marka wuxuu ku yihi: walow zaada, hadduu ziyaado, almabiicu, mabiici baa ziyaaday, ziyaadatan buu ziyaaday, ziyaadadaasoo mutasilatan mid la xidhiidha ah, ka simanin waa cayilkiiba, wa sancatin iyo maarata Sanca ayuu bartay, sancada wax sancaynta gacantii wax ka bartay, qoraalkiibuu bartay, sida dharka loo tolu bartay, sida bow maarata alwaaxa loo hagaajiyu bartay, adiga sancuu bartay. Marka addoonkii kolka soo gelis waxba maarata Sanca ma aqon, tacliim qur-aankii buu xifdiyeyba, ama maalan kutub buu xifdiyey, adigu waa nin saanic noqon, wuxuunba yaqaana. Ama tacliimta waa lamide maarata, mithaalkan kasaman wa sancatu waa iska mithaal, tacliimtina waa lamid. Waaya, ziyaadadaas oo dhan waa maxaa la yihahdaa? Ziyaada mutasila moogtahay, kama gu'i kartee. Ninkii qoraalka iiga soo reeb markaan kaa gadanayo waxba muuna qoraynin, hadda iga soo reeb, suuragal ba? Ila ninka gacantiisa maskaxdiisa wax ku qoray lagama reebi kara moogtahay. Wuu cayilay hashi ama ritigii lagaa gaday baa cayilay, isagoo maarata caataan kaa gatay, cayilkayga iisoo celi, suuragal ma ah, ila waa mutasile. Waxaasoo dhan faaza albaayicu bihaa, ay bihaa biziyaadati lmutasila. Faaza waxaa ku guulaysanaya oo qaadanaya albaayicu baa bihaa bilmutasila, isagaa maarata nacfisanhaya oo maaratay qaadanaya. Waa iska caddahay maslaa umalan. Wlmunfasilatu marka laakiin tii goonida ahayd, kathamarati midhihi oo kale, waa iska mithaal. Walwaladi ilmihii xooluhu ay dhaleen, lilmushtari baa iyada iskale. Waa baabka hadda sheegayna mogtahay, baab iflaaska. Nin baaba sac kaa gaday, sici markuu kaa gaday, sici waa u rimo, waa u dhalay, waxaa waa muflis baa sacaagi baa u doonatay, sici oo weyl haystaa u tagtay. Hadduu rimanaa waanu gaari doonaa iyada. Ma rimanayn markuu kaa gadanaya, ma rimanayn markuu kaa gadanayay, ama geedahan waxba midho ma lahayn markuu kaa gadahayay, intuu haystay bay midhihii u dhaleen oo kadaa. Yaa iskale waxaa ziyaadada munfasilada? Yaa iskale? Ninkii maarata mufliska mushtarigaabaa iskale. Ada asalkaagu baad soo eryan. Markaa sacyigu weyl buu dhalay intaad haysatee, sacyiga weyshaydii si lagaa yeeli maayo, ya weyshiina uu kaala hadhaya, siciina maarata. Lakiin hadduu bini aadam yahay waa lasi gooni, xukun gooni ah oo gabadha addoonteed hadday ilma dhasho iyada xukun gooni, ilmihiina uu yar yahay, xukunkeedu gooni wey, waa mari doonaa insha Allah. Wlmunfasilatu midii socmaysay socnayda goonida u taagnayd, ziyaadadii aan ku dheganayn wixii, ka hamarati midhihii wey, walwaladi ilmihiina lilmushtari baa iskale. Wayarjicu lbaa'icu, baa'icu wuu noqdaa oo fi lasli unbuu ku noqon, bas asalkii keli uu leeyahay. Fain kaana alwaladu hadduu yahay sagiiran mid yar, haddii la kala gadi kara haa, haddaan la kala gadi karin gabadhii ilmaheeda sharcigu muu baneeyey? Ya ilmo yar hooyadii iyo isaga ma la kala gadi karaa? Waa may sooma, waan soo maraynay mogta, ma banaano xadiidka nabiga alayh salatu salaam. Ilmihii waa yar yahay marka. Fain kaana hadduu yahay alwaladu ilmihii sagiiran mid yar, oo wabadala albaayicu, baayicuna uu dhiibo, badala uu dhiibo albaayicu qiimatahu, qiimata alwalad buu dhiibay, akhadahu ilmihii wuu qaadanaya. Muxuu qaadanayaa? Maca ummihi. Gabadhii addoontahayd ilmay dhashay, ilmihii ninkana iskale, naasku nuugahayaa oo iyadii hooyadeed lama kala gadi karo, lamana kala kaxayn karo. Baayica maxaa laleeyahay? Qiimaha iska bixi oo gabadhii ilmaheeda isku qaado. Qiimaha marka uu bixinayo waa maxay? Qiimat lwalad, waa waladka qiimihiisa bixi. See loo qiimeyn? Waa inaga yidhi marra iyadoo keligeeda la qiimeynaya, marra maxaa la qiimeynaya? Iyadoo ilma wadata, soo ma ahayn? Saasaan kusoo maraynay. Marka hadduu yidhaha qiimihii waa kee, labadaba ha isku darsado, labadaba ha isku darsado, saas waay. Waay, wuxuu ku yuri: fain kaana alwaladu ilmuhu marka hadduu yahay sagiiran mid yar, ama badala uu markaa wabadala uu bixiyo uu dhiibo albaayicu, wuxuu dhiibay qiimatahu, qiimata alwalad buu dhiibay, akhadahu waladkii wuu qaataa, damiirka waladka adu celin, wa ummahu hooyadii uma alwaladna wuu qaataa oo isla qaadanaya. Wa ilaa hadduusan qiimihii bixin, qiimihii ma haya buui, ilmaha yarka qiimihiisana ma bixin karo, maxaa la samaynayaa? Fa yubaacaani, waa la isla gadi, lama kala gadayo. Ogo, fa yubaacaani waa la gaday marka laleeyahay, midba gooni looma gad. Haddii mid walba gooni loo gaday mugta waaba la kala reeban lahaa. Marka fa yubaacaani waa la isla gadi. Markii la gado, wayusrafu ilayhi xaggiisa waxaa loo soo celinayaa baayici xisat lummi, hooyada qaybteedu buu qaadan. Marka meesha waxaad ka fahmay ilmaha qaybtiisiina yaa qaadanaya? Ya mushtari. Baayici maxaa loo celiyey? Xisat lum, ila iyada asalkii ahayde, wayarjicu bilasli. Waa waladkiina yaa loo celinhayaa? Mushtarigii baa loo celinhayaa oo quramadii baa loogu darhayaa. Wailaa hadduu isla bixin waayo qiimihii, fa yubaacaani, waa la isla gadayaa, labadoodii baa la gadi. Wa tusrafu Waxaa loo leexinayaa ilayhi ila albaayic, baayic xaggiisa waxaa la siinayaa unbaa laga wadaa af Soomaaliga xisat lummi, hooyada wixii kusoo hagaagayay waata qabsaa laleeyahay, waladkiina waa laga reebaya xisadiisi. Waqiila qiilku wuxuu leeyahayba laa rujuuca, qiilka isagu saasuu buu leeyahay, bal yudaarib. Marba hadday saa noqotay wax laga gadi ma jir. Qiilka meesha ka farcamaya ogaada, qowlka dambe wa ilaa fa yubaacaani, qiil baa ka daba yimid. Masalada hore rujuuc waxaa lagama hadlayo, ma la isla gadayaa oo ma loo kala qaybini, saas wey qowlka madhabka. Qowlkan kale oo qiilka isagu wuxuu leeyahay maya, lama kala qaadayo lamana gadaye, waxaa weeyaan maaratay mudaarib umu noqon, maaratay kuwana way isla joogahayaan. Waqiila qiilka wuxuu laa rujuuca, rujuuc maleh ayuu leeyahay. Waayahay, maxalulkhilaaf masaladuna waxa weeyaan oo qiiladani qowlka ka horeeya waa markii ilmaha qiimihiisa uusan bixinin. Ilmaha qiimihiisa markuusan bixinin baayaco, hadduu ilmaha qiimihiisa bixiyo hooyadeed iyo maaragtay ilmaha buu isla hooy ilmaha iyo hooyadiiba uu isla qaadanaya qowlan waaxidan. Iyada midaas maarata saa u fahma. Waaya, walow kaanad hadday tahay xaamilan bay ahayd gabadhii mid maarata ama neefka xoolaha ha ahaaba mid rimanoo uur leh, cinda arujuuci markii uu ku noqonaya agteeda, duuna albeyc markuu gadanhayay gadahay waxbaba maarata ma rimanayn ama uurba ma lahayn hadday bini aadam ahayd. Aw cagsahu, cagsiga muxuu noqon hayaa? Falow kaanat maxay noqonaysaa? Ila xaamilan meesha, walow kaanat xaamilan cinda arujuuci duuna albeyc, cagsi muxuu noqon? Gayra xaamilin cinda albeyci wa xaamilan maya, bacagsigu saas maa sheega. Fiiriya, walow kaanat hadday tahay xaamilan mid uur leh, goormay uur leedahay? Cinda arujuuci. Midda hore masalada hadda matniga ku qoran waxa weyaan cinda arujuuci uur bay leedahay duuna albeyci, lakin cagsi muxuu noqonayaa? Xaamilan cinda albeyci ya wagayru xaamilin cinda arujuuci, taa cagsigeeday noqonaysa. Marka iyadoo middan hore waxa weeyaan neefkii isagoo riman ayuu maaragtay u yimid, neefkiisii buu rabaa inuu ku noqdo, neefkiisi siciisi kaba soo qaad, hadda gabadha doona uma hayne, siciisii ama hashiisii buu rabaa inuu ku noqdo. Hashan markii laga gadaynay ma rimanayn, markuu u yimidna muxuu u yimid? Markuu rabo inuu ku noqdona muxuu u yimid? Iyadoo riman buu u yimid. Waa waadix soo maa? Middaa waa midda hadda hore uu hormariyay. Tan kale waxaa weeyaan wuxuu gaday iyadoo riman, markuu gaday maxay ahayd? Way rimanayd. Markuu u yimidna ma rimana, markuu yimidna ma arka ma rimana. Waa kala fahamteen soo maaha? Ayib, aw cagsigu macna saasay noqonaysa. Ayib, cagsigeeda waxaa weeyaan markuu gaday way rimanayd, markan dambe uu rabo inuu ku noqdo soo ceshadana ma rimana, way gol madhan tahay. Saa u faham. Waayo, falow kaana walow kaanad hadday tahay xaamilan mid riman cinda arujuuci noqoshada agteeda ama mid uur leh, haddaad bini aadam ka hadlayso uur baa la dhahaa, rimanaasho lama dhaho. Walow kaanad gabadha addoonta hadday tahay xaamilan mid uurah oo uur leh oo xamli ah cinda rujuuci noqoshada agteeda duuna albeyci markii la gadayo waxba uur ma lahayn, laakiin marka uu rabo inuu ku noqdo uur ugu tegay. Ow cagsahu waxaa weeyaan markii uu gadahayo uur bay lahayn, markuu rabo inuu ku noqdana uur ma lahayn. Cagsigu saas waa cagsahuna kordhow. Fal asaxu sida saxnimada badan waxa weeyaan tacadi rujuuci noqoshadu waxay u gudbaysaa ilal waladi, labada masaleba ilmaha waa loo raacin uu soo ereen labada horeba. Sababta midda hore oo kule walow kaana xaamilan cinda ilmihii weli banaanka ma iman, ziyaada munfasila ma ahe, waa ziyaada mutasila ah waay. Waad fahamteen soo maha? Ayib, tii horena maxay ahayd? Maaragtay cagsahuna waxay ahayd iyadoo maaragtay uur luu gaday, iyadoo uur leh ayuu gaday. Marka maaragtay ilmahaas marka isagaa lahaa oo waxaa shaaficiyadu waxay leeyihin ilmaha macluum baa caloosha ku jiray, waa sida adoo gaday geedihii timirtaha iyagoo maaragtay dhalay baad gaday soo maaha? Marka haddii ay noqoto inaad ku noqoto midhaha iyana adaa iskale soo maha? Ayib, marka aw cagsihooduna saas oo kale labadiiba. Falasaxu tacadi rujuuci, waxaan jeeda tacadi rujuuci noqoshadu waxay u gudba xagee u gudbaysaa? Ila alwaladi, labada masalaba. Waayahay, wasitaaru thamari midhaha qarsoonkooda bikamaamihi ay ku qarsoon kumkooda, waa maarata ubaxa kuusan ay ku jiraan, weelka kuusan ay ku jiraan, ay ku dhex qarsooyihin midhihii, iyo wa duhuuruhu duhuuru thamari midhaha soo muuqashadoo bita'biiri ay kusoo noqdaan qariibun, iyaduna waxay u dhowdahay oo ay la xugun tahay min istitaari aljaniini wainfisaalihi bay la xugun tahay. Oo masalada hadda baad ka dabageyn iyadana Min istitaari iyo maarata cinda albeyci ayr maarata qabla cinda arujuuci, sidoo u kala qaqaaday, min istitaari iljaniini, ilmihii qarsoonaantiisa, iyo wanfisaalihi, ilmihii soo bixitaankiisa. Waayahay, wa awlaa, isagaaba kaga haboonba, midhahanaba kaga sii haboonba, bitacadi rujuuci, noqoshada inay iyaga u tallowdo ilmaha caloosha ku jira, geedka midhihiisaaba kaga sii awleysan bu gurshaa. Waaya, walow qarasa, hadduu tallaalo, alarda, dhulkiibuu tallaalay oo abuuray, aw banaa, wuuba dhisayba, wuu dhisay dhul buu wixii uu gadae. Marka kii mushtariga ahaa ee gatay ayaaba durbo geeda ku abuuray, geeda midho ah, ama me wuu dhiso, guryuhuba ka dhisayba, aw banaa, wuuba dhisayba. Fain itafaqa alguramaau, quramadu hadday isku waafaqaan, iyo walmuflisu calaa tafriiqihaa, ya inuu maarata meesha ka baneeyo oo ka saaro, facaluu, saasay yeelaan. Muxuu idin qoran? Facaluu keliisa ma qoran. Wa akhadahaa, wuuna qaataa. Wain imtanacuu, hadday diidaanna, lam yujbaruu, bal lahu, wuxuu leeyahay an yarjica wayatamallaka, uu mulkiyo, alkhiraasa iyo walbinaa biqiimati uu ku mulkiyo. Walahu, wuxuu leeyahay an yaqlacahu, inuu rurujiyana wuu leeyahay, wayadmana, uu bixiyo oo damaano arsha naqsihi, wixii soo gaadhay. Waladharuna waxa weeyaan annahu laysa lahu, malaha, an yarjica, inuu noqdo, fiiha uu ku noqdo, oo wayabqa alqiraasuna uu hadho, iyo walbinaau lilmuflis ay u hadhaan. Walow qarasa, hadduu abuuro, alarda, dhulkiiba abuuray, aw banaa, ama wuu dhisayba, dhulkiibuu abuuray oo dhisay, waa iska maaragtay un aw banaada waa iska amhiladii. Fain itafaqa alguramaau iyo walmuflisu hadday isku waafaqaan calaa tafriiqihaa, meesha in laga saaro oo ay dhahaan waxana googo, geedahana ruruji, waxana bixi, haddayba arrintaa isku waafaqaan oy dhahaan waan rurujisanaynaa, ya geedahanagana waan guranaynaa, guryahanagana waan dunsanaynaa, quramadii mufliskiiba saa isku waafaqay, saasay yeeli, isagana dhulka banaan buu qaadanaya. Baayica waya, dhulkii uu gaday ayaa maxaa yaa abuuray? Ninkii mufliga mushtariga mufliska noqday baa abuuray ama wuu dhisayba. Dhulkiina niman baa lahay maarata, dhulkiina ninkii lahaa baa raba inuu ku noqdo, waxbaana laga dhisay ama geedaha lagu abuuray. Nimankii kale quramada ninkan daynta u haystayna waxay fiirsanayaan geedahan iyo dhulkan iyo dhismahan ay fiirsanayaan, laakiin dhulkii nin socdaa yimid oo leh cayntii cayntaydii waay midani, anaaba iska lahaaba. Waan soo maraynay, mogtahay, falahu lfasqu wastirdaadu, maxaan soo maraynay? Wastirdaadu lmabiiciba, hadday cayntii joogto, mogtahay, baaqiyan ay tahay oo shuruudii laga helo. Waaya, marka saasay maaragtay. Kolka waxaan fiirinaynaa hadday yidhaahdaan aan rurujisano geedaheena iyo guryaheena iyo baatigeena, maarata aan urursano, muxua tarniinkeena, waxeen aan gogoosano ay dhahaan, waa iska gogoosanayaan, isaguna dhulkii oo sidiisu qaadanaya dhulka sidiisa. Hadday dhahaan hanaga duminin, gurigu meesha noogu dhisnaado oo lama duminayo, geedahana lama gurayo, lama rurujinayo, horta la qasbi maayo. Waxaa in la khasaariyo lama rabo, mogta. Kana waxbaa ka maqan, iyagana waxbaa ka maqan. Gurigan haddii la dumiyo qiimo ma yeelanayo. Geedahan timirta abuuran haddii la rurujiya dhulka loo banaanka loo tuurana ma qiimo yeelanayaan? Qiimo ma yeelanayaan. Marka lama qasbahayo horta, meesha qasab uu ka baxay. Marka xal waa in la raadiyo. Marka ila shareecada islaamka xal baa laga helaa, mogta. Shareecada islaamka xal baa laga helaa. Laa darara, qaacidada qabsada, laa darara walaa diraara. Fiq meel walba way geli, kana la dhibi maayo, kana la dhibi maayo, kana dhib lama rabo, kana dhib lama rabo. Sidaas daraadeed xalku muxuu noqon hayaa? Waxaan fiirinaynaa waraadi isku qaado, isku qaado guryaha dhisan, geedaha la abuuray isku qaado. Markuu qaato maxaa la leeyahay? Ya maaragtay, qiimihii soo celi. Guryaha meeqaa galay, geedaha meeqaa galay, soo celi baa la leeyahay. Waaya, middaa waa xal. Xalka labaad wuxuu noqon karaa hadduu yidhaha anu guryahana ma rabo, geedahana ma rabo, xalka labaad muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa iska gur, laakiin qiimahooda bixi. Ya maxaa la leeyahay? Iska mar walba qiimihii baa laga rabaa, laakiin qiimihii ma rabo wuu bixinaya iyagoo dhulkii ku yaala. Marra maxaa laga rabaa? Hadduu yidhahdo anu ma rabo geedahana, ma rabo guryahana, ma rabo, waa iska dumani, iyadana waxaa laleeyahay qiimihii bixi labadaba. Waa fahamtay soma masaladaasna? Intaa way masaladan dambana. Qowlka dambe waxaa weeyaan, laakiin waa masalada aan la ogolayn ee qowlka adharka madhabka waxaa masalada aan la ogolayn inuu yidhahdo dhulkiina waan qaadana, waan ku noqoni, waa anaa iskale, waxa ka dhisanna waxaa iskale ninka mufliska iskale, geedaha iyo guryaha ku yaalla yaa iskale?
Mufliskaa iskale, dhulkan ayaa iskale, anaa iskale oo iga soo jeeday, midda ayada lama ogola. Laakiin xalku muxuu noqon karaa? Inuu geedihii iyo guryihii rujiyo oo qiimahoodii bixiyo. Meehe inuu intuu isku qaato dhulkii iyo geedihii iyo guryihii, uu intii ziyaadada geedihii iyo guryaha kusoo hagaagaysa, ila dhulka isagaa lahaa, uu bixiyo. Labada midka isaga u roon ha yeelo. Waa fahamtay masaladaasaan umalaynaya. Walow qarasa, hadduu abuuro, alarda, dhulkii buu abuuro tallaalay, aw banaa, ama wuuba dhisay, fain ittafaqa alguramaau, quramada hadday isku raacaan, dadkii deynlayaasha ahay deyntu ay ka maqnayd iyo walmuflisu, kii deynta lagu lahaa weeye, maxay isku waafaqeen? Calaa tafriiqihaa, inay meesha ka saaraan oo faaruqiyaan. Tafriiqihaa tafriiq alardi waay, arlada in geedihiina laga guro, guryihiina laga dumiyo. Facalu, iyaga u taalataa mogta, facalu saasa yeelaan. Wa akhadaha, isagana dhulkiisiibuu qaataa. Wailaa wain imtanacuu, hadday diidaan oo yidhaahdaan maarata geedihiina la guri mahayo, maarata dhismihiina la dumin mahayo, hadday diidaan, lam yujbaruu, lama qasbo, lama qasbahayo. Ayib, xal kalaa la doonay. Xal kale wuxuu noqon, bal lahu, wuxuu leeyahay baayic, waxaa u banaan an yarjica, inuu dhulkii ku noqdo oo wayatamallaka alkhiraasa, geedihii meesha ku abuuranaa uu mulkiyo, waaya, iyo walbinaa, wixii laga dhisay, biqiimatihina uu ku qaato, qiimati alkhiraas walbinaa uu ku qaato. Walahu, wuxuu kaloo leeyahay an yaqlacahu, inuu wixii iska rujiyo guryihii iyo geedihiiba, oo wayadmano, uu maaratay dayn dhabo bixiyo, arsha naqsihi, nusqaantii ay maaratay ku dhacday dhismaha iyo geedaha. Waladharu, qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan ee madhabka ah, annahu shani laysa lahu, baayic uma banaano, an yarjica, inuu ku noqdo, fiiha, arlada inuu qaato, oo wayabqaa, uu hadho, oo alkhiraasu, geedihii meesha ku abuuraa iyo walbinaauna yay u hadhahayaan? Lilmuflisi, kii mufliska ahaabaa iskale geedihii iyo dhulkii, dhismihii buu leeyahay, dhulkiina waxaa iskale kanaa iskale. Walow kaana almabiicu xinqa, waqtiga halka saacana ugu dhamaado, baabka inuu isla socdo, maxaan samaynaa? Ya baab lxijri waa in yar, baab lxijri buu bilaaban, laakiin iska joojinaa. Hayo waya, wallahu subxaana wa tacaala aclam.